Ciidamada maanta la dagaalamay ciidanka Puntland ee Maakhir ku duulaya magacooda waxay sheegeen in taliyihii watay ciidamada PMPF in la dilay, gudaha magaaladana laga saaray ciidamadii Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ee Puntland. Dhanka kale, waxa ay sheeganayaan in dhaawac uu yahay taliyihii watay ciidamada Daraawiishta ee bixiyey amarka weerarka dhimashada ee sababay ee lagu qaaday maleeshiyaadkan in ay yihiin Maakhir State sheegaya, islamarkaana dowladda Soomaaliya lagu eedeynayo in ay soo abaabushay. Taliyaha booliiska Puntland qadka telefoonka ayuu kula hadlay taliya Jaamac Okey, waxaana la sheegay in uu dalbaday in la xasiliyo magaalada. Magaaladan iyo deegaano kaloo hoos yimaada oo Ceelbuhu ay qayb ka tahay waa tii dhowaan Puntland ay geysay ciidamo aad u xoogan. Magaaladan waxaa isku dayay inuu tago wasiirka ganacsiga ee dowladda Soomaaliya, oo waxgaradka deegaanka ayaa yiri dagaal uma baahnin, hanoo imaanin, isagoo Laascanood jooga. Magaaladan waxaa isku dayey inuu tago guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, xildhibaan hore Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jabriil, oo isaguna loo diiday inuu tago. Maleeshiyaadkan hadda dagaalamayana dowladda Soomaaliya sababta ay ugu saarinayaan dadka deegaanka waxay ku sheegayaan in ay dhaqdhaqaaqyo wadeen, dowladda Soomaaliyana inay soo dirtay ay caddahay, oo la rabo in si qasab ah dadka deegaanka loogu qasbo, siday hadalka u dhigayaan, in SSC Khaatumo ay qayb ka noqdaan. Haddaba daawadayaal, waxaa jirta in guddoomiye Bashiir Maxamed Ciise oo ah guddoomiyaha degmada Dhahar ee waraysiga uu bixiyey uu ku sheegayo in lasii baacsanayo maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday oo gudaha Dhahar isku abaabulay. Waxaana sidoo kale jira warar kale oo dhinaca kale maleeshiyaadkaas iyaguna ka imaanaya iyo saraakiishooda oo ay ku sheegayaan inay degmada Dhahar iyagu haystaan, ciidamada Puntlandna ay ka saareen. Caawa degmada Dhahar waxa ay ku jirtaa xaalad aad u cakiran, dad badan ayaa degmada isaga barakacay, dhimasho iyo dhaawac tiro badan ayaa jira sida la xaqiijinayo oo labadii dhinac ee dagaalamay iyo dadka rayidka ahba, inkastoo ilaa iyo hadda si rasmi aan loo soo bandhigin tirada dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay dagaalka degmada Dhahar, oo ah dagaal dadka intooda badan ay ku sifeynayaan inuu yahay dagaal musiibo ah, dadkan oo nabadgelyo haystayna in dagaal laga dhex kaceeyo ay ku tilmaamayaan wax aan wanaagsanayn inay tahay. Haddaba dagaalkan haddii uu noqdo ciidamo taabacsan SSC Khaatumo ayaa gobolkan ka dagaalamay, xaalad way isbedeli kartaa. Inkastoo ciidamo SSC oo hadda ku jira dagaalkan aan la xaqiijin, haddana mas-uuliyiinta Puntland waxay leeyihiin ciidanka halkan ka dagaalamaya SSC iyo dowladda Soomaaliya ayaa soo abaabulay, waxaana la rabaa qaybo ka mida Sanaag in SSC Khaatumo calankeeda laga taago oo Puntland lagala wareego. Puntland maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxay ka muujinayeen walaac aada u xoogan sida ay wax u socdaan, iyaga oo sheegayey in ay hayaan xogta dhaqdhaqaaqa ku saabsan dowladda Soomaaliya iyo qaabka ay u abaabulayso maleeshiyaad ay sheegeen inay dhibaato ku hayaan guud ahaanba dadka deegaanka. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho dagaal qaraar ayaa ka dhacay gelinkii hore ee maanta, gaar ahaan degmada Wadajir, kadib markii guri dhowr jeer maxkamad ay u xukuntay muwaadin Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed ah oo xoog looga haystay. Gurigii markii ay tagtaba laga soo ereynayo oo la leeyahay gurigan annagaa leh ee nooga bax. Gurigii iyadoo maxkamad ay xukmisay ayaa la arkayay iyadoo la dhisayo, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Ciidamo booliisa ayaa ku baxay, maadaama maxkamad ay xukuntay gurigan oo amar maxkamadeed kasoo laabasho uusan lahayn, xeer ilaalintii ay ka warqabto, booliiskii ay ka warqabeen oo furihii lagu wareejiyey hooyadan Soomaaliyeed, way ku noolaan weysa gurigan. Maleeshiyaad hubaysan ayaaba guriga dhismihiisa waardiyenayay. Maanta ayaa ciidamada booliiska ay ku baxeen, weerar dhinacyo badan ah ayaana lagu qaaday dhowr jiha ah maleeshiyaadkii halkan joogay. Askari ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in halkan uu ku dhintay. Sidoo kale dhaawacyo ayaa jira oo dadka rayidka soo gaaray iyo kooxdii dagaalamaysayba. Haddaba afhayeen u hadlay booliiska Soomaaliya ayaa arrintan si adag uga hadlay, sheegay dadka qaraxyada soo geliya Muqdisho, dadka qaraxyada isku soo xira isqarxiya, inay yihiin dadka guryaha xoogga lagu haysta lagu dhalay, sida uu hadalka u dhigay. Islamarkaana wuxuu sheegay inaan la aqbali doonin amar maxkamadeed in la jebiyo, cid kastoo isku dayda inay jebisana gacan bir ah lagu qaban doono.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya.
Raxmaan iraxiim. Waxaan rabaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan maantay warbixin ka siiyo xaaladda warbixintan aad horay u dhegaysateenoo maamada iyo aabbahay ka hadlayn. Waxaan leeyahay, waxaan ka xumahay, qarnigani maaha qarni aynu joogno in muwaadin Soomaaliyeed hantidiisa la haysto. Mana ka filayn Soomaaliya inay maantay oo 2025-ka la taagan yahay inti hub la soo qaato guri inuu qof leeyahay maxkamadu xaqiijisay tiro ka 10 jeer dib inti loogu dhiirto in la dhisan karo. Laakiin waxaan odhan karaa waa kuwo wax magarataa. Waxaan odhan karaa waa dad u.